Soo dhawaada daawadayaal, waxaa soo baxaya warar kala gedisan oo ku aadan arrinta markaasi uu saxeexay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, gaar ahaan xeerka difaaca ee Maraykanka ee 2026-ka, taasoo Somaliland lagu soo daray. Haddaba waxyaabo markaasi ka farxiya shacabka Somaliland ayaa xeerkaasi ku jira, halka markaasi dad kale oo markaasi siyaasadda Somaliland iyo Maraykanka si gaar ah ula socda ay tilmaameen in waxyaabaha qaar oo muhiim ah in laga saaray, taas oo ay ugu horeysa magaca Somaliland. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Maxayse markaasi run iyo been ka tahay arrinkaasi, taasoo dad fara badan oo markaasi arrimaha Somaliland iyo Maraykanka u dhuundalola iyo xeerka Maraykanka, gaar ahaan Trump uu saxiixay ee markaasi difaaca Maraykanka, in markaasi Somaliland muhiimad gaar ah uu u leeyahay? Arrinta markaasi la sheegaya in Somaliland laga saaray aan waxba ka jirin, laakiinse waxyaabaha qaar hoos loo dhigay oo arrimo markaasi siyaasadeed oo ay tahay Maraykanka ugu gon leeyahay. Arrinta ugu muhiimsanna ay tahay in markaasi bilooyinka soo socda Maraykanka uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Haddaba arrintaasi iyo arrimaha kale gedisan ee xeerkaasi ku jira bal horta aan daawano.
Waxaan maqlayay sawaxan iyo qaylo ka dhan ah, hadduu Alla yidhi, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii, hadduu Alla kure, rag ay baafinayeen arrimo kutirikuteena oo beena, taasi oo xukuumadda ay, hadduu Alla kure, ku eedeeyeen inay ka gaabisay ictiraaf iyo in iyadu ay, hadduu Alla yidhi, ay guddidii, hadduu Alla kure, ololaha aqoonsiga ay gebi ahaanba kala dirtay, taasi oo wax allaale wax ka jira aanu jirin. Haddaba waxaan leeyahay, nin Cabdiraxmaan shaadhka jiidayow, ha u geysanin nabaro qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Asxaabta qiimiga iyo qaayaha mudane hawada aan ka wada xidhiidhno, maanta oo Jimco ah, hadduu Alla yidhi, waxaan doonayaa xoogaa inaan kor istaago NDAA oo Maraykanku uu shalayto ansixiyey, taasi oo siyaabo kala duwan dadka xukuumadda ku mucaaridka ah xukuumadda Cabdiraxmaan ay ku xageen oo ay shaarka jiideen, isla markaasina ay soo dhigeen arrimo gebi ahaanba been ah oo la xidhiidha in Somaliland laga saaray ka faa'iidaysiga amba qayb ka noqoshada, hadduu Alla yidhi, fiscalka NDAA ee 2026. Haddaba akhyaarta qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada aan ka wada xidhiidhno, waxaa loo baahan yahay qofka bini aadanka ah in cadifad iyo qabyaaladi ayna hagin ee ay hagto, hadduu Alla kuu rooyahay, ee runsheegnimo iyo aqooni inay qofka bini'aadankaa hagto ayaa la doonayaa, oo qofka bini'aadanka ah wixii uu xaq u leeyahay, hadduu Alla kuu rooyahay, howlihiisa iyo dadnimadiisa aan marnaba lagu gafin, isla markaasina la ixtiraamo. Haddaba akhyaarta qiimiga iyo qaayaha mudane hawada aan ka wada xidhiidhno, arrinta uu shaxeexay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaano NDAA ayaa waxaa ka muuqda, hadduu Alla kuray, oo weliba siyaabo kala duwan uga muuqda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn aan weynayso idiin saaro, Somaliland waa tuma? Somaliland waxa weeyaan waa waddan, hadduu Alla kuu rooyahay, la midoobay Soomaaliya ay midoobeen, isla markaasina markii ay soo kala dhex gashay muran iyo cadaalad darro dib ugala noqday wixii ay kula midoobeen dalkaasi Soomaaliya. Haddaba halkaa marka aynu marayno, Jamhuuriyadda Somaliland weli, hadduu Alla yidhi, looma jadiidinin oo, haddii Alla yidhi, positionkii ay joogtay ee 1960-kii bulshada caalamku umayna cusboonaysiinin. Sidaa markii ay tahay, Maraykanku wuxuu si cad u sheegay inuu ixtiraamayo midnimada Soomaaliya, isagoo siyaabo kala duwan ula shaqaynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waa inaad ogaataa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marnaba aanu si official ah oo, hadduu Alla kuu rooyahay, wadamada ee madaxa bannaana nationhoodka haysta aanu qaabka ay amuurahan uga faa'iidaysanayaan aanu, hadduu Alla kuu rooyahay, officially history book aanu u gelaynin. Haddaba Waxaa lagu caddeeyey, hadduu Alla yidhi, brogaraamkaasi in Maraykanku uu la samaynayo iskaashi nabadgelyo ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo uu doonayo inuu isticmaalo dekedda istraatijiga ee Berbera iyo airportka istraatijiga ee Berbera iga raalahaada, taasi oo keentay in siyaabo kala duwan ay uga muuqato, hadduu Alla kuray, Jamhuuriyadda Somaliland ka faa'iidaysiga NDAA ee. Haddaba waxaan u sheegayaa guud ahaan ragga, hadduu Alla kuu rooyahay, ku xagaayey ee ku xumaynayay xukuumadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ma jirto haba yaraatee, mana muuqato wax iska bedelay mowqifka dalka Maraykanka iyo, hadduu Alla kuu rooyahay, isgaashaanbuuraysiga ee Somaliland iyo, hadduu Alla kuu rooyahay, Maraykanka, taasi oo Maraykanku si cad uu u sheegay in, hadduu Alla kuu rooyahay, uu iskaashi nabadgeliyo uu la samayn doono, hadduu Alla kuu rooyahay, ee Jamhuuriyadda Somaliland ee weli aan la ictiraafin, isagoo ka difaacan doona danaha adduunka halkan iyo danaha isaga u gaarka, isla markaasina taabtay meelo dhowra oo uu ka mid yahay Jiniisku oo fara kulul ku haya qaaradan Africa, wadanka Iiraan, Xuutiyiinta nimanka la yidhaha, guud ahaan arrimahaas oo dhan in, hadduu Alla ku rooyay, Maraykanku uu danihiisa iyo danaha caalamka uu halkaasi ka difaaci doono, taasina ay keentay iskaashiga, hadduu Alla yidhi, nabadgelyo ee waxa loo yaqaano Somaliland iyo Maraykanka iyo weliba xulufadiisa. Waxa kale oo ku cad in Maraykanku uu halkaa, hadduu Alla kure, kala dagaalami doono ururada xagjirka ah ee iyo weliba waxa loo yaqaano piracyga amba burcadbadeeda sidoo kale. Haddaba waxaan idiin caddaynayaa oo weynayse idiin saaraya in mowqifka Maraykanka ee ku aadan iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka aan waxba iska bedelin haba yaraatee, inuu sii labalaxaadsado mooyaane. Marka ma jirto asbaabo aad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi shaarka u jiido oo, hadduu Alla kuu rooyay, ugu xagto oo dadka u kiciso oo been iyo brobagando aad fidiso. Waxa weeyaan qayb ayay ka tahay Somaliland, hadduu Alla yidhi, mashruucaasi NDAA meelo badanna waa lagaga xusay. Halkani waa Political Show oo idinkaga imanaya Cabdilaahi Ali Hasaan. Inta aan ku kulmi doono barnaamij kanoo kale ah, intaad isleedahay Cabdiraxmaan shaarka jiid oo xukuumaddiisa, hadduu Alla kuray, sibraha u saar, qaranka nabara ha u geysanin ayaan ku leeyahay. Sidaa iyo nabadgelyo.